Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo goordhoweyd warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in aanay waxba iska bedelin go'aankii maanta ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ahaa in taageerayaasha gobolka Maroodijeex ay isugu yimaadaan xarunta xisbiga berrito 8da subaxnimo.
Gudoomiyaha xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta halkan waa kiidi kala hadlay, si koobanna wuxuu uga hadlay xuquuqaha dastuuriga ee u damaanad qaaday dastuurku muwaadiniinta Somaliland, ay kow ka tahay aragtidooda siyaasiga inay ku tabin karayaan qowl, inay ku tabin karayaan qoraal. Guddoomiyuhu wuxuu ku baaqay taageerayaasha gobolka Maroodijeex inay isugu yimaadaan xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa si madaxda xisbigu fariimo dan u ah dalka ay u faraan. Waxaan mar labaad u sheegayaa, farayaa taageerayaasha lixda degma ee gobolka Maroodijeex baaqii guddoomiyuhu diray inuu bartiisii taagay, beri toole 8da subaxnimona xarunta xisbiga inay imaanayaan, aanu waxna iska bedelin sidiina ay tahay. Qolooyinkii xukuumadda u hadlayay ilaa galabta ee tiradoodu tobaneeyada gaadhaysay ee guddoomiyaha u jawaabayay waxay lowsan yihiin, ay indhaha iska tirayaan, ay dhagaha ka furaysanayaan xeerasha dalka iyo xuquuqaha uu muwaadiniinta siiyey. Waxay lowsan yihiin dastuurka iyo damaanaddu muwaadiniinta u qaaday. Mas-uuliyiinta jawaabaysay waxaa ka mid ahaa ninka Solteeka la yidhaah. Solteeka warkiisa caawa waanu haynaa haddaanu xisbiga Waddani nahay. Wuxuu soo qaaday maatada milicda fadhida inuu naseexaynayo. 10 sannoy sanka la gelaysaa muddo xileedkiisa uu xaaraanta kursiga ku fadhiya. Ma maantuu maatada xasuusta marka daadku rogmanaya ee ubadka uu qaadayo, hooyooyinka uu qaadayo, ee mas-uuliyaddiisa uu dayacay, markuu cashuurtooda xaaraanta ku qaadanaya inuu sifada sharcigaa kursiga ku fadhiyo? Maatadu sheegay uu leeyahay dahabka suuqa yaalla iyo lacagta suuqa taalla, 30kaynana caawa uu diyaariyey minkunka dollar uu siiyey iyo fawdadu beri toole caasimadda gelinayo, waanu ka warqabnaa, waanu ogna wixii ka imaada beri toole caasimadda iyo dadka maatada. Haddaa suuqa lagu baadhana, Solteekay adaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Wuxuu Cira ku baaqina suuq maahee, waa xarunta xisbiga. Xarunta xisbigana adna joojin maysid, mid kalena joojin maayo. Taageerayaashana waa lagula hadlaya. Xeerka damaanad qaadaya inaanu ummadda isugu yeedhno marka dastuurka laga yimaado waa xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer nambar 51/2012. Qodobka 10aad firqadiisa labaad baa noo fasaxaysa inay taageerayaashu, mas-uuliyiintu xisbiyadu taageerayaashooda xarumaha kula hadli karayaan. Ciidanka booliska, waxba ha handadina muwaadiniinta masiirkooda xisbiga Waddani ku aaminay ee beritoole dareenka mas-uuliyiintooda dhegaysanaya. Ciidanka xisbi ahaan sharaf baan u haynaa. Waxa la gudboon inay nabadgelyada beritoole nagala shaqeeyaan oo taageerayaasheeda ay garab galaan oo sii gelbiyaan oo soo gelbiyaan, oo intay socoto occasionka guddoomiyaha iyo madaxdu taageerayaasha ay kula hadlayaan, nabadgelyada iyagaa ka mas-uula, cid kale uguma imanaysa nabadgelyada. Haddana xarunta ciidankaad keenteen ee boqolaalka gaadhaya ka qaada baanu leenahay. Xarunta ciidankaas aad keenteen hadday joogayaanna ha noqdaan kuwo suga amniga muwaadiniinta dhegaysanaysa fariimaha madaxdooda. Waxaan ku ururinayaa oo mar labaad aan u sheegayaa taageerayaasha degmooyinka Hargeysa ama gobolka Maroodijeex, ballankii guddoomiyaha waxba iskamay bedelin. Waxaana inay idin cabsi gelinin hadallada ka imanaya 10ka nin ee maanta hadlaya ee qaylinaya, iyagaa sharciga ilaalin waaye. Waxaa laydiin sheegayaana waa badbaadada qaranka oo gacantiina ku jirta.
Sagal Guure, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.